Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaameynaa, soo dhawaada. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Insha Allahu tacaala, muuqaalkan caawa waxaan kusoo gudbinayaa, waxaan uga hadli doonaa wax loo yaqaano procrastination. Waa maxay procrastination? Procrastination waxaa loo yaqaanaa waa shaqooyinka oo dib loo dhigo, sida shaashada idinkaga muuqata oo arkaysaa baan filayaa. Procrastination waa dabeecadda qofka la soo baxo ama go'aano qofka gaaro si uu shaqo u taalay oo uu og yahay in ay tahay in hore loo bilaabo ay wanaagsan tahay, laakiin uu go'aansanayo qofkii in uu dib u dhigto, isagoo waxyaaba fara badan ka baqaya, waxyaaba fara badan xeerinaya, isdhahaya ama isku qancinaya: "Waqti yar hadeertan yara qaada ama yara seexo ama waqti fiican qaado, kadibna hadhow waad bilaabaysaa, dhib ma lahane." Taasoo hadhow isaga markuu waqtigiisa soo dhammaysto uu haddana dib u bilaabo shaqadii si loo dhammaystiro, ay caqabad fara badan ku noqon doonto, stress fara badan ku keeni doonto, shaqadiina loo dhammaystiri kari waayo, waayo waqti fara badan bay u baahneed, waqtigay u baahneed qofkii waa isaga seexday. Halkan waxaa idiin muuqda procrastination weeyaan, dib u dhigitaankii weeyaan. Labada lug buu saaray, saacaddii waa socota, waqtigii buu ku dhegan yahay, wuxuu rabaa inuu reebo, laakiin ma reemayso. Saa daraaddeed hadhow maxaa ku dhacaya marka isagii? Waxaa ku dhacaya waxaa caajis fara badan baa kori doona, stress fara badan baa abuurmi doona. Hadda waqtigii buu ku dheganaan, laakiin haddeerta halkaasuu fadhiya. Maxaad samaysaa waqtigii? Hadda miyaad samaysaa? Hadhow miyaad samaysaa? Inahaas weeye. Marka micno ahaan procrastination waxaa weye shaqooyinka aad qaban lahayd oo la rabo inaad hadda qabato oo dib loo dhigo. Haddaba markaan isweydiina, maxaa sababi kara qofka, maxaa ku qasbi kara shaqada inuu qofka intuu dib yani dib u dhigo oo hadda qaban waayo? Macnaha kow, lamarka u horeeya waxaa ku keeni kara wax loo yaqaano lack of motivation. Motivation waa maxay? Yacni waa dhiirigelin nafsi ah qofka inuu leeyahay. Inuu qofka haddii uusan dhiiranayn oo shaqada uusan maarata tamar badan u haynin, waxba muxuu ahaa ma qaban karo. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadku ama dadku markay u arkaan shaqadu inay caajis miran tahay, ama shaqadu inay aad u adag tahay, ama shaqada qofka markuu shaqeeyo oo uu shaqadii uu dhameeyay ka bacdi waxaa kasoo galay inaysan wax wanaagsan ahayn, dadku waxay go'aansadaan in ay shaqooyinka ama wixii ay hayeen oo kale ay dib isaga dhigaan oo iska dhaafaan, ay dhahaan: "Dhib mala, macna malahan, waqti kale la qabanaya, waa caadi," is dhahaan, ama qof kale, hebel kale shaqada markuu dhameeyo isagaa muxuu kula qaban doona, iska dhaaf. Qaybtan hoose marka waxaa inooga muuqata wax loo yaqaano motivational level. Sawirka halkan yaallo waa a weeyaan, saa arkaysaan, ama gaari baa ku dhacay ama waxbaa ku dhacay. Motivationkiisu ku kici lahaa ama ku dhaqaaqi lahaa, meel ku aadi lahaa, motivation levelkiisu waa very zero. Qofka markuu energy fara badan leeyahay si fiican buu u shaqeynaya, meesha la raban waa uu gaaray. Motivation levelkiisu waa zero micnaha. Intaas qodobkaas marka waa qodobkaas. Qodobka labaad ee aan is leenahay waa keeni karaa qofku in uu shaqooyinka dib u dhiga waxaa ka mid waxa loo yaqaano fear of failure. Fear of failure waxaa waye qofkii shaqada in uu bilaabo waxay ku keenaysaa walbahaar hor loo gelaya. Qofkii wuxuu ka baqayaa yacni shaqada uu qaban doono inaysan noqon doonin mid wanaagsan, yacni ama ay noqoto shaqooyinka markuu bilaabo ama qabto ama dhammaystiro mid khaladaad fara badan ka buuxan. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahaya: "Waqti fara badan baa u baahan tahay, dhib malahan, hadhow baad bilaabaysaa, iska daa." Marka halkaa marka fiiri, fear of failure waxaa waye shaqadan haddaa hadda bilowdid, hadhow dambe waxaa kasoo bixi doona outcome wax wanaagsan ma noqon doono. Sidaa daraaddeed hadda iska daa, waxba muxuu ahaa bahalkii ha bilaabin oo kale. Kadibna isagii markuu ku dhigay marka chain baa ku xiran, waa arkaysaa filaya. Shaqadii waatana isaga waxay u muuqataa inay wax weyn tahay aan la qaban karin, waqti fara badan u baahan, keligiis uunan qaban karin, dadka inay caawiyaan ay tahay, waqtiga la siiyay aynan ku filnayn, waxyaaba noocaas. Sidaa awgeed wuxuu ka baqayaa shaqadii hadhow inuu qalad badan sameeyo ama uu maaragtay si wanaagsan shaqadii u gudan waayo. Qodobkaasna waa uu saameynaya qofkan, wuxuuna awood u yeelanaya qofkii in shaqadii uu go'aansan inuu dib isaga dhiga macnaha. Taas marka waa taas. Qodobka xiga waxaa inooga mid wax loo yaqaano poor time management, maareen xumada ku timaada waqtiga oo kale. Shaqada markaad qabanayso waxaa lagaga baahan yahay inaad horta maareyso. Halkan fiiri, halkan waxaan leenahay not planning tasks. Marka shaqada aad qorsheyn kari weyso, haddana aad yeelan wayso wax loo yaqaano priorities, yacni kala horumarin shaqada, tanaa ku habboon, tanaa ku habboon, hadda qabo, tanna hadhow qabo, shaqadana hadda culus, midana hadda loo baahan yahay oo aad loogu baahan aad yani dhihin yacni, ama ugu dambeyntii haddana aad waqtigii shaqada ay qaadan lahayd oo kale haddana aad ku samayso wax loo yaqaano muxuu underestimating, aad dhahdeed dhib ma lahan, yacni shaqadan waqti Adiga waxaa loo qabtay shaqadaas in lagu dhamaystiro hal saac. Hal saac lagu dhamaystiri lahaa shaqada, laakiin wuxuu dhahay halkaas saac 30 minutes ka mid ama 20 daqiiqo yara seexo, inta kala soo shaqadan waad dhamayn kartaa. Kadibna shaqadii markuu bilaabo, haddana caajis kala gelaya ama teleefon baa kusoo dhacay ama waxbuu qabanaya. Haddana shaqadii hadhow dambe waxaa laga yaabaa in sida la rabay saxda ahayd inuu u qaban, kadibna successka la rabay inuu gaaro uu gaari kari waayo, deadline-kiin uu gaari kari waayo. Marka buuq fara badan iyo stress fara badan uu macnaha uu abuurmo. Marka inaad waqtiga marka maareyso waa muhiim, oo yacni soo plan garaysto waxaad qabanaysa dhammaanba. Shaqada marka la plan gareeyo, hadhow dambe waxaa ka soo baxa wax qurux badan baa soo baxa, laakiin qorsheyn la'aantu dhibaato fara badan bay keenaysaa. Marka qodobka waa qodobkaas. Qodobka inoo xiga waxaa ka mid ah waxa loo yaqaanaa perfectionism. Waa qofka oo Aamina yacni in waxan haddii uu qabto 100% inuu sax ka dhigo. Shaqada markaa qabanaysa waxaa lagaga baahan inaad aaminsan tahay in waxanay adkaan karaan, in ay caqabad imaani karaan, in wax walba ay muxuu ahaa dhici karaan. Adigoo taas og, yacni ka warhaya, ayaa la galaa shaqada, waa la galaa. Hadday caqabad timaadana waa la xaliyaa. Problem solving skillska la isticmaala iyo qaabka loo xalin karaba inaad maarata adigu gasho ama qofka kaa caawiyo ama adiga isxali, waxaa lagaa doonaya inaad adiga isxaliso. Marka waxaan leenahay halkan oo kale, waxaan leenahay qofka markuu isku dayaco inuu wax sameeyo kale, wuxuu yacni iska dhaadhicinayaa wuxuu inay ahaadaan wax perfect, 100% sax ah. Shaqaan la qabanaya, caqabada baa ka hor imanaysa, 100% wax sax noqonaya ma jiro. Marka waxaan leenahay hadduu qofka intaas aamino, wuxuu noqon doonaa qof yacni shaqadii xitaa inuu bilaabo ayaa muxuu ahaa yacni waxbaa ka hor istaagaya xitaa shaqadii inuu bilaabo. Sababta oo waxaa weeyaan waxay isku dayayaan dadka iyaga ah ama dadka perfectionism yacni aaminsan waxyaabaha soo bixi doona in aysan noqon doonin waxyaaba standardkii loogu talagalay aanan gaarsiisnayn. Yani waxna waxay leeyihin macnaha waqti fara badan bay u baahnaanaysaa, tan hadda lama qaban karo, hadhow baa la qabanaya. Marka hadhowna dee waqti waa dhacaya, shaqooyin kale nagu yaalan, waxaa loo baahan in la qabto. Marka perfectionismkana dib ayay u dhigi kartaa qofkaasi inuu intuu gurguuranayo uu leeyahay hadhow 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 leeyahay baa waqtigii dhammaanba ku dhacaya, waqtigii loogu talagalana shaqadii ma lagu qabanayo. Qodobkaasna qodobkaas wey. Marka waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano overwhelmed. Overwhelmed waxaa qofku inuu daal fara badan dareemo, caajis fara badan dareemo, walaac fara badan galo, shaqadii inuu qabto iska naco. Marka fiiri halkan fiiri. Marka waxaan leenahay when qofka markuu yacni ama dareemo ama aamino shaqadu inay aad u culus tahay, stress fara badan baa qofka ku furmaa. Maskaxdiisa waxay noqotaa mid freeze noqotaa, soo maha? Waa fight, flight iyo freeze. Marka qofkii freeze buu noqonayaa. Marka kadibna wuxuu go'aansanaya inuu shaqadiiba iska joojiyo. Marka markuu aamino inay shaqana halkan taala, shaqana xagga taala, waxa dhammaan isu wada yaaliin oo waqti fara badan ay u baahan yihiin, intuu qorshayn lahaa uu dhihi lahaa shaqadana waqtigaa ku qabo, taa kalena intaas qabo, taana intaa qabo dhihi lahaa, wuxuu aaminayaa waxa dhammaan lama wada qaban kara nagadaa. Qofka marka wuxuu isku furayaa stress fara badan buu isku furayaa, hormono fara badan baa loo soo deginayaa. Marka mashquul fara badan gelaya, kadibna ugu dambeyntiina freezing bay samaynaysaa maskaxda. Sida la rabin u shaqaysana u shaqayn kari mayso. Wuxuu ku qancinayaa inaan waxan la qaban karin dee. Ugu dambeyntina maxaa dhacaya? Marka ugu dambeyntina waxaa dhacaysa in qofkii shaqadii ka tago, iskaba dhaafo ama iskaba ilaaliyo ama joojiyo shaqadii inuu isna markaa sameeyo. Marka caqabada weeyaan qofka oo dareema overwhelm dareema. Qofka markuu energy fara badan leeyahay, tamar badan leeyahay, motivated yahay, ayuu wixii la rabo sida saxda u qaban karaa minaha. Qodobka inoo xiga maxaa ka mid ah oo inoogu dambeeya? Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano distractionka. Shaqaad haysaa, howl baad qabanaysaa, waxaa muxuu ahaa macquul ah in waxyaabo fara badan kaasoo dhexgeli karaa, khalkhal fara badan baa kusoo geli karaa. Tusaale ahaana waxbaa maaragtay motivation adigoo leh shaqadii qabanayo. Tusaalahaan mobile baa ku yaalla. Mobileka shaqadii aad qaban lahayd waqtigii aad u maaraysatay baa laga yaabaa inaad phone call maanta muxuu ahaa call dheer geshid, 10 daqiiqaad qaadatay, haddana 20 daqiiqa ka bacdi 5 daqiiqaad qaadatay. Waqtigan aad telefoonka ku qaadanaysid shaqadana u baahan in maaragtay la qabto. Hadduusan muhiim u ahayn shaqada oo xiriir uusan muxuu ahaa la lahayn, muhiim u ahayn, waa inaad iska xirtaa. Marka waxyaabaha distractionka ama muxuu ahaa challenging ama obstacleska muxuu kugu noqon karaa waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano telefoonada, social media inaad isticmaasho adigoo shaqadii ku jira, in meel buuq fara badan ka jira aad adigoo muxuu ahaa aad ka shaqaynaysa, ama warshad ama shaqada meesha aad ku qabanaysa, macnaha ama laamiga hormaraya.
Ama garoon diyaaradeed baa maaragtay meesha ka dhow, buuq aad u dhow, yani muxuu aad u badan. Ama meesha ka shaqaynaysa masaajid baa agtiisa ka dhow. Maanta dhan marka waxaa ka socda wacdi baa ka socda, muxuu ahaa, muxaadara ka socota. Inkastoo dee muxaadarada dhammaan ay wanaagsantahay, laakiin haddana noise pollutionka ayuu abuuraya, shaqa ku jirta. Marka waxaa la rabaa qofka attention inuu maaragtay muxuu ahaa lahaado. Ama meesha ka shaqaynaysa club ayaa u dhow oo maaragtay studio iyo waxyaabo maaragtay meel wax lagu duubay iyo muxuu sameecado waaweyn baa yaaliin, ama muxuu ahaa laami oo agtaada maraya, garoon diyaaradeed bay, warshad baa ka ag dhow. Ama meesha ka shaqaynaysa dhama shaqaale aad u fara badan baa joogo, aad ayay maaragtay u buuqayaan. Waxaasoo dhammaan waxay kuu keenayaan distraction bay kuu keenayaan. Ugu dambeyntii markaad u dulqaadan weysana, waxaad go'aansanaysaa shaqada inaad dib isaga dhigto oo dhahdid, yacni, bal intan maanta iska qabo, inta kalena berri qabo, meesha buuq badan, muxuu ahaa, buuq fara badan baa ka jiray. Ugu dambeyntii qaybta kale waxaa ka mid ah wax loo yaqaano multitasking, in aad laba shaqo isku haysid, shaqadii hebel oo maqnaa iyo shaqadan kale. Marka shaqada la rab inaad maanta qabatid, shaqadii hebel berri waa la geen karaa, dhib malaha, laakiin shaqadan maanta taagan baa la rabaa in la dhammaystiro oo la qabto. Adiga marka ma qabanaysid, waxaad qabanaysaa tii kale adoo iska dhiga inaad labadaba hayso. Ugu dambeynna waqti baa kugu dhacaya, tiina hawada ka baxaysaa, tanna ma dhamaystirin, tanna ma la dhamaystirin. Marka laba shaqo baa ayaad muxuu isku haysaa. Marka laba shaqo waa la isku qaban karaa, laakiin haddii la ballaangareeyo, tanna waqti gooni la siiyo, tanna waqti gooni la siiyo, okay, waa fiican tahay. Multitaskingka waa wanaagsan yahay. Marka qodobkaas ayaa inoogu dambeeyey, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inaad wax fara badan ka fahanteena waan filayaa. Waxaan idinka codsanayaa marka ilaa halkan haddaad nala soo gaartay muuqaalkan, subscribe inoo saar insha Allah, like inoo saar. Aad iyo aad badan salaamay. Muuqaalka xigana dabcan waxaan uga hadli doonaa, haddii Alla idmo, impactiga, saameynta ay yeelanayso qodobadana cause gareeya shaqada in dib loo dhigo. Kuwana cause gareeya, sax, laakiin hadhow dambe maxaa ka dhalan doona marka deadlinekii waa u dhacay, shaqadina lama qabanin? Aad idin salaamaya, khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.